Moogtahay Isaaqii marba lacagta u xambaarinaya, riwaayadda loogu sheekeynaya, marba labada milyan inta loo xambaariyo kuunbowlaha Hawiye isagaa iska ah dee maaragtay ila meerayso.
Dantayadii baanu ka aragnay, maadaama aanu Xasan Sheekh dantayadii ka dhex aragnay oo ninka dambe iman doona wuxuuna siin doona, wuxuu noo qaban doona aanaan ogeyn. Waxaanu rabnaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, inaanu kasii marsano. Marka dantayadii waxaanu ka dhex aragnay inaanu ciidamadana sii dayno. Annagu markii hore maskaxdayada iyo dee dadkayagu waxay ku tashadeen in 17 aanu la hadhno, shan sarkaal ugu horeyso. Dabadeedna wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ma jirto, shuruuddu idin hortaalla waa inaa ama sii wada daysaan ama waa inaan halkaa ku kala dhimana. Annaguna dantayadaanu eeganaynaa, buu yidhi, si aanu Xasan Sheekh uga marsanno arrimahaanu doonayno. Marka caawa saasuu lahaa. Dee anigu wax ka run wax ka beenana Ilaahay baa
Dee waynu eegin, dee waynu eegin, waynu eegin.
Xasan Sheekh samadu isbaara dhigtay suu lacag u helo oo uu dad u dhaco.
Bal soo dhawow injineer, maxaa cusub?
Dad
Apple user baa wax weydiin lahaa, wuu dhacaa. Apple user soo noqo, ku soco.
Dad qaxootiye, dadkiibu guryahoodii magaaladii Muqdisho kala bar buu guryahoodii dib uga iibiyey. Marka ninkaas raba inay la meeraystaan idinka ceerka roob ku ogtay.
Ebe ma waxay moodayaan Hawiye ma waxay moodayaan Hawiye ma waxay moodayaan reer Sheekh Isxaaqii marba lacagta u xambaarinayay?
May, ma waxaan aqoon baan ulahaynba. Yani ninkan Xasan Sheekh waa maafiya weeyaan. Maafiyadu waxa weeye waxaan isaga dani ugu jiran ma qabto.
Talyaaniga oo dhan baa maafiya ah.
Hay, waa isaga sidiisu sida u dhaqmaba, isagii qolada imika la socotaaba waa maafiyo. Xabaalihii buu iibsaday magaaladii Muqdisho. Marka la fiiriyo saddex marka loo qaybiyo laba qaybood ayuu dadkii dhulkoodii dadkii lahaa, xitaa dad yacni milkilihii Siyaad Barre haystay iyo milkilihii Aadan Cadde dad haystay ayuu ku yiri waxaan waxba kama jiraan, ama dhulka iiga baxa ama maaragtay dib iiga iibiya. Calaa balool wuxuu siista $10,000 ayuu ka qaatay. Magaaladii Muqdisho saddex marka loo qaybiya laba ka mid ah ayuu min $10,000 ka qaatay reerihii. Dib buu uga iibiyey, xabaalihii buu dib u iibiyey, waxuu iibiyey imika biyihiibuu hadda dib u iibinaya isagana, hoteeladii waaweynaaye dowladdu lahayd buu iibiyey, xerihii ciidankuu iibiyey, meelaan u iibin ma jirto. Marka ninkaasay doonayaan maaragtay in ay khiyaamayaan oo la meereystaan. Waxba mala ujeedada isagu leeyahay waxa weeye kaliya
Sug eeda, sug. Apple user baa kelmadii weydiinaya. Apple user, maxaad i weydiinaysa? Wuu dhacay.
Kelmadii waan iloobay, laakiin hadda waxaan soo qabsaday.
Inaad magaca maa iska soo bedeshay, walaalo, ilaa ku barakeeye.
Waan soo bedelaya, waan soo bedelaya.
Reehawd miyaa tahay?
Laakiin Xaawi magacayga oo taqaanaa.
Aan kula kaftamay, reehawd miyaa tahay?
May, ninkii markaad guureysay
Hay, iyaga halka qoraxda ugu soo baxda ugu dhacdaa.
Magaciisa iyo middle name-kaygu waa isku mid, waad fahmaysaa injineerka. Magacayga, magaciisa iyo middle name-kaygu waa isku mid.
Injineero, maalintaad guureysay eed kasoo guurtay meelaan ogaa ee meel kala socotay, ninkii kula socday ee ku ilaalinayay ee safarkaaga kula socday baan ahaa, soma xasuusatay?
Nin kale lahay ku qaldaysaa.
Ma maalintaad kasoo guurtay, maalintaad safarka ahayd ee aad intaad kasoo guurtay waqooyiga ma u guurtay?
Maya, wadankaad sheegaysa waa
May Sweden, may Sweden intaad
Maya, Sweden maa meesha lagu guuray. Maalintii aadan la meeraysanaya dhegeysatay miya?
Waa aniga Finland buu joogaa.
Maalintii baan dhegeystay. Waaye, maalintii baan dhegeystay. Ka guur, ka guur, ka bootaa.
Maalinta aadan la meeraysanay.
Waaye, ka bootaa, ka bootaa.
Sug, ma injineerka waxbaan sheegay. Injineerow, middle name-kayga iyo Apple user waa isku mid.
Waa isku mid.
Waa isku
Isku magac.
Waa isku magac.
Waa isku magac. Laakiin de waan bedeli karaa, waan bedeli karaa haddii aad waa arrin fiican.
May Macnaha
Waa talo fiican, waa talo fiican.
Anu hal mid baan u eriyo, macnaha dee inputkaagu wuu fiican yahay. Inputka waxaa la yidhahdaa qofka Inputkaagu waa fiican yahay, marka magaca bedel.
May, waa talo fiican, waa talo fiican. Waa talo fiican wey, waa talo aad iyo aad u wanaagsan. Waxdii loo siisay iminka arrintii run ahaantii aan usoo qabsaday waxa ilowsiiyey discussionka aan wada galnay walaalkay. Maasha Allah, su-aal bay i weydiisay, laakiin taana uma soo qabsan. Un run ahaantii waxa weeye dowladdeenu hadeega anigu riyaan uga sheekeeyey, riyaan uga sheekeeyey.
Riyadaada soo koob, injineerkaa soo toosay oo hadli lahaa.
Ayaa hadli lahaa. Riyadiina iminka ku celin maayo, laakiin Marka aynu eegno, waxaynu taagannahay cross road, cross road baynu taagannahay maanta ay Somaliland taagan tahayo. Talowma horey u soconaysa ma gadaal bay noqonaysaa ma bidix?
Warkan Warkan la leeyahay 20 wadan baa ka fikray Somaliland aqoonsadaan, ma ila meereysaa mise waxbaa ka jira?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa su-aal aan aniguba waan riyooday baan idhi caawa arrintaa markaan maqlay.
Aniguna waa tii aan u kitaab Furay ku soco.
Injineer. Waan riyooday baan idhi oo arrintaa riyaa ka timid, laakiin ku celin maayo riyadii, ku celin maayo. Arrintaa markaan maqlay waan riyooday baan idhi.
Baa soo qoray.
Waan riyooday baan idhi. Arrintaa riya riya
Middle East Eye qolo la yidhaha soo qortay. Middle East Eye qolo la yidhaha waa soo qortay.
Badaaya injineerka u daaya, yaa soo qoray bal?
Injineerkanu u deynaynaa balse.
Injineer, yaa soo qoray? Bal ku soco.
Qoro Middle East Eye la yiraahdo oo Imaaraadku waxsiiyaa soo qortay. Marka horta waa jaraa'id weyn, laakiin kulley anu waxaan u malaynayaa un maaragtay in dhalinyaro suuxinayo.
Marka jaraa'id Saxa ma yahay? Muxuu yidhi? Bal siduu u dhigan yahay nooga sheeka.
Horta Waa jaraa'id saxan, ma garata, laakiin in layna suuxinayo u egtahay, ma garata. Middle East Eye maaragtay waa jaraa'id, laakiin inta badan wuxuu weeraraa qoladan Akhwaan Muslimiinka iyo waxyaabahaas aada loogu maagi jiray berigii hore, laakiin waa jaraa'id oo maaragtay waa jaraa'id weyn weeye marka la fiiriyo.
Jaraa'idkaa maaga qolyaha?
Akhwaan Muslimiinka iyo waxaasuu maagaa, af Ingiriis buu ku hadlaa, ma garata.
Haye.
Marka Middle East Eye baa la
Marka isagu ma sheegay eeg meesha uu kasoo xigtay qofku ilaa warka halkaasaa laga soo xigtay ama halkaasaan kasoo dheeganay, xagoon jaraa'idku isagu warka ka keena?
Inta badan jaraa'idyadu markay wax soo qorayaan waa laba qaybood oo jaraa'idna waa jaraa'id la yiraahdo establishment ama qof establishment ah, oo macnaha yani waa jaraa'id weyn oo sources badan leh, xogo badan leh, oo sida Washington Post iyo New York Times iyo Financial Times iyo Time iyo Ingiriiska waxaa jooga qoladan la yiraahdo mataqaanaa.
Engineer, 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 laba isku kay qabadsiin, laba hadda labaan doonaya inaad isku kay qabadsiiso, laba isku kay qabadsiiyo. Maraykankii oo biilkiisa, biilka labada saddexda biil uu Somaliland u gudbi u ansixiyey, ku soo daray socdaalka Somaliland, haddee socdaalka Somaliland ku soo daray iyo masaakiinteenii Abu Dhabi ka degayey oo lagu haysto airportadii, maxaa ka dhexeeya labadaa? Bal waxa ka dhexeeya bal isku kay qabadsi.
Anu markasta waxa inagana laka sheega kaliya ma eega, waxaan fiiriyaa dadka kaa soo horjeeda, yani ficiladooda laftigooda waxaa ka akhrisanaysaa wax badan oo adiga kugu saabsan, leanna sababtoo ah iyaga ficilkay sameeyaan waa reactionary baa la yirahda. Reactionaryga waxa weeye xog bay heleen adiga kugu saabsan, xogtii waxay qaadayaan tilaabo ay kaga hortagayaan. Tilaabada marka waxay kuu muujinaysaa in ay jirto waxa ay sameynayaan sabab ku khasabtay.
Aad iyo aad. Cabaad ka keenay, cabaad ka keenay.
Ha, sabab ku khasabtay inay jirto. Marka in ay Fly Dubai xoogga saaraan oo yidhahdaan hawadan idinka saaraynaa, haddii kale dadka Hargeysa ila Fly Dubai Xamar kama degto, Fly Dubai Xamar kama degto, Boosaaso kama Meesha kaliya ka degto waa Hargeysa.
Riyadaydi taas ahayd. Yeah.
Marka inay Fly Dubai ay pressure noocaasa saaraan oo yidhahdaan waa in mataqaanaa e-visa aad qaadataan oo Hargeysa Fly Dubai ay qasbaan. Fly Dubai kumaysa qasbin inay Muqdisho timaado, waxay ku qasbeen Hargeysa, yani ayay qasbayeen. Marka cidda cadaadiska Fly Dubai la saaray waa cadaadis Somaliland la saaray. Marka waxay rabaan inay muujiyaan kow dalka inay iyagu maamulaan. Marka qasab marka waxaa jirta dood ah halka wax kaaga soo baxaysa, waxaa jirta marka dood ah in iyaga lagu jiri macnaha Somaliland ma maamushaan. So inay siday u muujiyaan markaa inay diyaaraddan qasbaan bay ay noqotay oo yidhahdaan fiiriya diyaaraddii.
Waa jawaabtaasaan caawa nin raadinayay qof ka jawaaba.
Noqon karin.
Waan riyooday baan idhi.
Xog raadinta inoo imanaya inay is hortaagayaan miyaanay noqon karin?
War waan riyooday.
Ma ahan. Haddii imika mathalan oo kale Sagal anigu aan ku irahdo imika usernamekaagan baan kugu haystaa, haddaan irahdo Sagal usernamekeeda anigaa haysta, anigaa mataqaanaa kala wareega la socda, Adiga maxaad samayn kartaa? Waa inaad live ka soo gashaa, soo maha? Qoladan marka waxay livekii kasoo galayaan Fly Dubai. Waxay leeyihin Fly Dubai fiisaheenii baa Hargeysa lagu tegayaa, annagaa maamulna, soo ma aragtaan? Idaacadihii baa qoraya waxaasoo dhan. Sabab ku qasabtay marka ma jirto Fly Dubai inay mataqaanaa intaasoo sano ay bilaa fiisa dadku ku tegayeen, maantana ay yirahdaan fiisaha ku yimaadaan.
Marka Maraykan adeeg waxa qaylada iyo dhibaatada iyo
Marka hadal kuley hadal waxaa jira ah Somaliland idinku ma maamushaan ah in iyaga lagu yiri. So marka sida u muujiyaan waa inay Fly Dubai ay cadaadiyaan. Xitaa imika Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, waa calaamad calaamadaha ka mid yani uu ku muujinaya meesha anigaa maamulo dalkaygii wey.
Injineer, imika degmo waxay inoo sheegtay inay dowladda wax isla ogyihiin. Marka aamuskan dowladdu ka aamusantahay, miyaan la odhan karin taasaa dhaba inay wax isla ogyihiin?
Maanta waxaan arkaya Ariel TV oo lahayd ilaa 15-ka bisha 11aad bay shaqayn karayaan, waa wadanka waa laga kansalay. Ma run baa warkaas? Warkaa ma aragteen? Ariel TV oo le mataqaana Fly Dubai wadanka waa laga kansalay.
Waa been, waa been, waa been, waa been wey.
Marka TV-gan Ariel TV ma been baa laga sheegay?
Waa been wey warkaas. Wax ka jira mala, wax la kasir gareey ma jiraan, waa been wey.
May, anigu waxaan aaminsanahay.
Runtu hadeeg, engineero, aan afkaaga doqsi ku noqdee, iga raalaha oo runtu waxa weeye, arrinta dhabtiina waxa weeye ee aynu eegnaa waxa weeye, bal Maraykanku biil baa la gudbiyey. Haddee waxa isku ka qabsan waaye, Maraykanku biilkii labaad ee uu gudbiyaa waxay ahayd in muwaadiniinta Maraykanku ay Somaliland sidii ay investment ugu sameyn lahaayeen, fiisayaashana loogu fududeyn lahaa. Markaasaa waxaa timid in arrintani ay timaado. Marka anigu waxaan idhi, maasha Allah, waxaan idhi waan riyoodayo. Waxaan ku riyooday inay arrintaasi uun ahayd bal kor ha loo qaado, bal in ay, waayo biilka la gudbiyey waxay ahayd in fiisayaasha, biilkii labaad weeye, kii saddexaad maaha, biilkii labaad, in muwaadiniinta Maraykankaahi ay Somaliland loo fududeeyay siday ku tegi lahaayeen. Taa micnaheedu waxa weeye, taa micnaheedu dee sida ay u muuqato waxa weeye muwaadiniinta u socoto Maraykanku, marka in si loo kululeeyo ay halkaa loo sii uun ay noqoto ayaan u qaatay anigu, oo dee oo uun la yidhaahdo Maraykanka ayaa wuxuu soo fududeeyey oo markaa ay ka wada hadleen Imaaraadka iyo dadkii iyo dalalkii inoo imanayayba ay taa ku sidaama kula muuqatay, Injineer Cabdiyo?
May, Maraykanka iyagu heshiiskiisan ma hor istaagi karaan inay baryootamaan oo laanna Maraykanka iyagu gacanta ku hayaa. Marka Maraykanku iyagu u taliyaa, iyagu cidda la yarayootamayaan marba meel la istaagayaan ay libaaxyada isaga dhigayaan waa Somaliland weye, laakiin dadkan kale kama adka. Dowladdan dhan ee le maaragtay Geeska Afrika wadamada ugu waaweyn baan ka talinaa, inuu Cumar Geelle u taliyaa markuu iyagu amray soo kaadshaan, in Cumar Geellaa miskiinkaabaa u taliya, yani wuxuu doona ka samaysta, fartuu doona ka qoran, meeshuu doona keeya. Marka dad qadiyad iyo iimaan mid le ma aha, midnaba ma laha. Laakiin innaga ahaan marka la fiiriyo Fly Dubai kiiskeedan markaad eegtid, Maraykan kaliya kuma saabsana, Taiwan buu ku saabsan yahay, Qaramada Midoobay laga yaabay marka inay leeyihiin Somaliland kama talisaan buu ku saabsan yahay. Dhibaatooyinkii Somaliland ay ka wadeen Maraykanku uu soo bandhigayo oo Kongareeska iyo kulli iyo ay iyo safarkii imika Qaramada Midoobay ay tageen oo completely safar fashilmay buu ahaa. Maraykanka inay wax ka dhaadhiciyaan bay isku dayeen oo kusoo fashilmeen. Meelo badanoo marka ay kusoo fashilmeen baa jira.
Muhiimaddu marka waxay tahay uun innaga maanta waxaa inoo wanaagsan Fly Dubai lacag aad iyo aad u tiro badan bay Somaliland ka samaysaa. Flightadoodu waa daily, maalin kasta bay timaadaa. Macnaheedu haddii maalin kasta timaado, macnaheedu waxaa weye lacag aad u fara badan bay ku qabtaa meesha. Diyaarad buuxdana way ka tagtaa meesha, diyaarad buuxdana way timaadaa. Cid bedesho lama weynayo. Iyada laftigoodu inay waxa wax ka bedesho way ku qasbanaan doontaa. Laakiin dowladdeenu waxa weeye in qarannimada ay ilaaliso oo ah diyaaraddan waddanka inay ka saarto oo ay tiraahdo haddii dadka reer Somaliland aad Somaliland usoo socda, haddii sharciga Somaliland aadnan ku dhaqmaynin, naga taga, khayr Allah idin siiyo. Maxaa soo haray? Diyaaradda markaa ma qoladan Carabta ee diyaaradda iskale baa khaladka iskale?
Sawta la leeyahay diyaaradda dee Carabtu shaqo kuma lehe, arrintan ICAO ka dambaysa oo wada.
ICAO haba ka dambeyso, waa sax, laakiin ICAO wadamo badanoo waxaa jira, Kosovo oo kale iminka Serbia ma aqoonsana, diyaaraduhu way tagaan. Taiwan diyaaraduhu way tagaan, ICAO diyaaradeedu way tagaan. ICAO marka ma waa hay-ade ma ahan.
Diyaaradaha Taiwan taga miyaa dadkeeda miyay fiisa tahay China qaataan?
Ma qaataan, China shaqo kuma laha. ICAO-na
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye hadda waxa jira markii dowladdii Muuse ay joogtay waxayna siisay program ama aynu kula xidhiiri karro diyaaradaha dul maraya dalka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muud yara gal inaad dhuxlo.
Waxayna siiyeen aynu ku joojin karro, aynu idhaahno ma soo geli kartaan hawada iyada.
Haye, miyay markaa bargaraamka?
Waa la qaatay. Bahalkii meel la geeyey iyo meel la geeyey, bal adigu ka sheekay.
Marka ayaa qaatay miyaan?
Mooyaane lama oga cid samaysay. Ma waxay ma shalarkay geeyeen, ma Soomaaliyay siiyeen?
Dee maya.
Meelka ay tagtay Lama oga.
Eeg. Eeg eeg. Abal Yusrow, ileen hantidii la wareejay bay ka mid ahay.
Hantidii qaranka meel la geeyey wallaahi baan la ogeyn, cid sheegi kartaa ma jirto.
qaranka Dee arbuu yaalaa, inuu yaalla in karmeed war haysaa.
Dee way dhici kartaa oon la isticmaalayn, way dhici kartaa inuu yaallo.
Bal jay bal ha dhamaysto baan jeedaa injineerku waaba yaabe, injineer uu dhamayso.
Midka Taiwan wax badan oo ay noo qabatay baa jirta, iminkana ay noo qaban karto, laakiin Taiwan inaan laga faa'iidaysanin bay u eg tahay. Aniga kulley saas ila eg tahay, waana waddan inoo diyaara. Waraysi waxaa jira Xasan Galeyd uu soo wado oo nin ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda qoladii Chineska la xaajoonaysa berigii Muuse ayaa ka sheekeynaya dhacdooyinkii Chinaha iyo Muuse dhex maray. Barnaamijkaas si fiican u daawada. Barnaamijkaas si fiican u daawada, wax badan buu oo iftiinka ka qaadaya. Wax badan buu iftiinka ka qaadaya.
Barnaamijka
Xasan Galeyd baa soo wada, Xasan Galeyd.
Jira engineer halkan.
Ma soo dhigay isagoo dhammaystiran? Ma soo daayay?
Xasan
Haa.
Linka noo soo dir, linka.
Salaamu calaykum.
Haa.
Kolay wax badan ma haysaan, ma isku xiiqdeen?
Dhuxul, soo dhawow.
Miyaa laga ogolaya inaan hadlo?
Dad baan dee siin lahaa oo kaa soo horreeyay, laakiin wadaadkaagan hadalka waanad boobtaa, markaad ka baxdana markiiba haddana inaad kusoo noqotaa jeceshay. Balgal waa xukuumaddii baa inoo timi.
Maya, waxaa jira horta waan salaamayaa aadna inantan aad iyo jeer qadiyadda, inkastay haddana marmar yar kulmiyowdo, haddana qadiyadda koley 100% way heegan bay u tahay. Arrintu maaha arrin ta diyaaradda horena shalayna anigu ayaa dhaweedna waan idiin sheegay, arrin ma aha techniciana, waa arrin politiciana. Weligeedna way ahayd. Dowladaha kan Taiwan iyo Kosovo iyo caqabadaha haystaa, Lebnan markii xarib dagaalka ehligay ka dhacay, Diyaaradaheedu way iman jireen. Imaaraadka 1000 dowladoodoo iyo nin baa imaada, waa waddan iska furiya, uma baahna dowlado xidhiir la yeesha ee oo dowlado kuma shaqeeyaan. Waa waddan furan, Dubai business furan weeye. Adaa shirkad samaysan kara diyaaradoodu, adaa tegi kara meeshaad doonto. Arrin waa arrinkaa, waa la wada og yahay. Dubai qaanuunkeedu waa free, adaa diyaarad samaysan karaa, service baa lagaa qaadaya, waad tegaysaa. Taas waa arrin. Arrinka labaad, innaga hawadeenna United Nationka inoo hayay. Madaxdeennu weligeedba waxayna lahayd waxaanu Soomaaliya wada hadlaynaa markay Soomaaliya dowlad noqoto. Dowladdu way noqotay. Maalintii ugu horraysay dowlad noqotay baynu waxeennu ku wareejinnay. Ilaa caawa dowladdii Muuse Biixi ee tii Silaaye ku xigtay, tan Cirra ma garan karayno, way cusub tahay, dhibaatadana way la kowsatay. 7 sanaa Muuse xukumaya waddanka, tallaabo muu qaadin. Tii markii dee hawadaba laynoogu qabsaday lay diyaarado fadhiisanayaan mooyaane.
Adigu ma eeduun baad halkan la timaada?
Maya, eed ma aha. Waxa weeye arrinkan macal Cirro u yaalla waa arrin politician ah, waa arrin dowladdeenna laga rabo. Dowladdeennu tan Cirre imika joogta, iisug, tan Cirre maanta joogta waxa laga rabaa waxeenna innaga sidii 60kii u wareejinay wareejinay. Beeyeennaan shacabkeenna loo sheegin ama dowladdeennu ha la timaado bulunbulkumaoodna waxeennii hawadaynu xidhno caawa. Haddii uu Cirra yidhaha hawada way naga xidhan tahay oo raadiyo yaroo habruu iibsan karaan islaanta shaarishaaridaa la keeno oo Dubaydaa meel walba yaallo, la yidhaha diyaaradnimo dul martay ku xintay, waxaan oo dhan adduunka isku soo keengaadhaya. Heshiis baynu ku wareejinnay, heshiiskana way ka baxeen sidayna leeyihiin raggii qarannimada wareejiyey. Maanta dowladda Cirro waxa u taallaa inay diyaaradana joojiso, hawadana xidho, qayla gardhaweyse, intaasunbaa u taallaa. Laakiin waxaad ogaataan, iyaan been laydiin sheegin, waa arrin siyaasiya. Madaxda Somaliland ayaa ka mas'uula oo wareejisay qarannimadeennii. Cirrana waynu eegi doonaa in waddadii maryeen kale. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waa runtii. Waa runtii wey, waa runtii wey. Mahadsanid.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Ninkaasi hal qalada muu sheegin ninkaas, wallaahi runtuu sheegay, hal qalada muu sheegin.
Bal waxaan yara tiri saaga waan ku salaamaynaa. Bal Jay baa in badan joogay, Jayo ku soco. Saaga waan ku siin doonaa iyo yar samaysay iimaan iyaha kaa horeeya.
Waan islaam mar labaad.
Wala waa iska xilli dambe waan kaa qaad.
Arrinkan
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Kolley Iimaan habeenkay joogta aad baa la ixtiraamay.
Si adoo muudka gal hadda waa lagu siinaya. Waxaa weeyaan meeshan cudurdaar lama rabo. Dadkan waxay raadinayaan had iyo jeer qiiq isku qarin iyo cudurdaar bay raadinayaan. Meeshan Waddani iyagaa xukunkan yimid. Hadday yimaadeen lama rabo waxaasaa la qabtay iyo waxaasaa dhacay iyo arrinka hadda jooga waxaa la doonayaa inay xalliyaan. Dad baa eeraboodhada ku cadiban. Arrinkaasi waa inay xal la yimaadaan, dadkana ay runta u sheegaan, laakiin ma doonayaan. Haddii ay dowladdan Cabdiraxmaan Cir uu hoggaaminayo ay daacad ka tahay, waxaa weeyaan tiim looyaray qabsan lahayd, dacwad bay ku qaadi lahayd. Laakiin waxaynu ognahay inaanay raalli ka ahayn. Waxaynu ka hadlaynay arrinkan 3 bilood miyay ahayd mise 2 bilood ka hor yaynu ka hadlaynay, intaanay e viisahan iyo waxaan aanay dhicin, markii la soo waday yaynu ka hadlaynay. Marka waxaa weeye fallaari gelgelasho kaagama go'do. Reer Waddani waxay caado ka dhigteen inay yidhaahdaan waa la og yahay arrinkani ma qarsoona, dadka reer Somaliland kama qarsoona, waa la og yahay khaladaadkii horee dhacay. Laakiin adiga maxaa laguu soo doortay? Waxaa laguu soo doortay inaad wax qabatid, khaladkii horena aad saxdid. Maaha inaad qiiq isku qarisid, marba meel la isku qaado, gidaarka madaxa lala dhaco. War arrinkan waxaa weeyaan wasiirka duulista isaga naftigiisa e visa la weydiiyey. Marka ma aha inuu eedeeyo yidhaahdo muxuu ahaa Kulmiya iyo kan iyo Arrinkan hadda jooga adaa mindida daabkeeda hayo, kaama go'iiso mindida daabkeeda idinkaa hayo. Ukaadi, Apple user, ikaadi, ikaadi wax yar. Arrinkan waxaa weeyaan waa inaad xallisaa. Haddaadan wax xallin karinna, dee kitchenka ka bax. Qofka chefka ah waxbuu diyaariyaa, waxbuu soo kariyaa, laakiin ma yidhaahdo, ma cawdo, ma yidhaahdo jikadii way kulushahay, heat baa igu baxay, halkana daaqad baa la furay, halkan laydh baan shaqaynin. Chef haddaad tahay waa inaad dadka wax soo hordhigtaa. Haddii kale heatka ka bax, jikada ka bax, heatka yuu ku gaarin. Marka waxaa weeyaan, ha ku soco.
Wasiirkeenii amniga, wasiirkeenii gaashaandhigga.
Ha, waan maqlay, ha.
Bantigan buu joogay. Ma runbaa in la weydiiyey lagu xidhay e visa mise waa dacay?
Wallaahi arrinkaa maan maqal, laakiin dee waa lagu xidhayaa. Hadduu soo maro waa lagu xidhayaa, waayo waxaa weeyaan dowladdani daacad baanay ahayn. Hadday daacad yihiin waxaani waxbay ka qaban lahaayeen, way ka odhan lahaayeen.
Markaa su-aal baa halkaa aan doonayaa inaan bal waxuun aan isleeyahay. Marka ma dowladdeenu ma ilaa xadkaa ayay dhimatay, mise meesha waxa ku jira arrimo la isku celcelinayo oo la doonayo in la
Apple user, waxaa weeyaan meeshani waa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey dadkani daacad maaha. Dadka siyaasiga Somaliland noocuu doonaba ha ahaado way ku talax tageen. Waxay ogyihiin inaan lala xisaabtamayn shacabkani, waxay ogyihiin inaan lala xisaabtamayn. Hay-ado la xisaabtama ma jiro, maxkamad looga yeerayaa ma jiro, baarlamaan la xisaabtamaya ma jirto, guurti la xisaabtamaysaa ma jirto, aqoon-yahan intuu soo istaaga la xisaabtamaya oo hadlayaa ma jiro, culummo wanaagsan oo intay soo istaagto cambaaraynaysaa ma jirto. Taasay og yihiin. Marka siyaasiga Somaliland waa khaa'in, wuu ku talax tegey, waanay ku celceliyaan, waanay u hawlmartay. Waxaa weeye dadkan waxaa laga dhigtay dad lagu shaqaysto, dad laga shaqaysto. In loo shaqeeyo ma ahe, dad laga shaqaysto yay noqotay. Heshiis bayna kula yihiin. Haddaanay heshiis kula ahayn, looyaraa la qaban lahaa, failed state akawa iyo hay-adaha khusaysaa laga dacweyn lahaa, maxkamad baa lala fuuli lahaa, ictiraafka looyaraa loo qaban lahaa. Iikaada, Apple user, aan dhammayste. Daacad lagama aha arrinkan, xaqiiqdu waa taa weeyaan. Daacad baanan laga ahayn, iyagaana shuraako kula ah, iyagaa la shaqaysto, waa tugo looters weeyaan. Xaqiiqdu waa taa weeyaan. Inta laga helayana in ma aragtay check and balance waddankan loo sameeyo oo hay-ad sharciga loo sameeyo oo siyaasiga jeel lagu guro dhammaantood, jeel ilaa lagu guro oo laga jaaseeyo oo laga gacan wax lagaga qabto, joojin maayaan, joojin maayaan. Waayo waxaa weeye iyagaa dastuurka jebiyo, wax qabanayana ma jiro. Shalayna way jebiyeen, maantana way jebinayaan, berrina way jebinayaan. Waayo yaa la xisaabtamayo? Cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Marka waxaa weeyaan reer Waddani, waxba qiiq ha isku qarinina. Maanta idinkay fallaadhu idinku fiiqan tahay, idinkaa mindida daabkeeda hayo waddankan. Ama wax saxa ama waa laydin arkaaye, dee waxaad rabtaan sameeyo, dumiya. Haddii kale miya wa kuwa nimankii madaxda ahaa iyaga viisaha la weydiinaya maanta. Dadkan waddankanna cod baad ku timaadeen, waa democracy. Xorriyatul qowlka aad ka qaadeen, aad ma aragtay caburinta ku haysaan, aad u diidan tihiin dadkii inay hadlaan, ka joojiya. Wariyaashii jeelashaa lagu guraa maanta, weriye hadli karaa ma jiro. Saraakiil baa jeelasha ku xidhan, maxkamad aan la soo taagin oo target ahaan reer loo target gareey. Arrinkaasi waa arrin khalada. Dadka kicintiisa dowladdan ha joojiso. Dowladdan hadday dhab ka tahay, daacad ay tahay, dadka ha soo hor istaagto, runtana ha u sheegto. Laakiin waxa la qarinayo, la qarsanayo, war horaanu u dignay arrinka, waxaanu ka dignay Saylac baanu ka dignay, e viisaha laga digay, qolkana lagaga hadlay. Imisaanu ka hadlinay qolkan? Imisaanu social mediaha ka qaylinaynon hadlinay? Waxaa weeyaan wax walbaba carpetka hoostiisa ayaa la rabaa in la geliyo oo la qarsado. Dee waxaa weeye waxaad qarsataa qurun baa ku jira. Waxaad qarsataa baa la yidhi maqaaxa way kugu qarxiun. Marka waxaanu leenahay reer Waddani, bilaa calaykum isku xishooda.
Ha ka hadlina waxyaabo looma baahno. Waa la ogyahay dadku, annagu waanu ognahay meesha wax lagala dhacay, wax la soo maray waanu ognahay. Maanta idinkaa kursigii ku fadhiyo, wax saxa oo waddankan u dagaalama. Haddiina u dagaalami karin, dee waxaa weeyaan meesha waxaad rabtaan inaad ku shaqaysataan. Dacaam in lagu shaqaystaa la rabaa. Marka hadalka idinku badin maayo, soo dhowaada, laakiin lama rabo cudurdaar iyo excuse lama rabo. Waxaa la rabaa waddankan in loo shaqeeyo, cadowgana laga difaaco. Waa bilaahi towfiiq.
Way aad baad umahadsantahay Iimaaney. Soo koob bal adiguna hadal. Markaa waxaan siinayaa bahalkii kole xili dambayto inaan iska xidhan rabaa. Waxaan siinayaa markaa Saag. Iimaan ma joogta? Iimaan I think ma joogto, way soo baxay.
Adeer, waan joogaa.
Ah, ku soco.
Dee waxaan u malaynayaa hadalma hadhin in adeere. Dee kolley waxaa la yidhi caano daatayba dabaduula qabay, iyo dee inaynu iscanaanano waxba wax allaaliya waxay macnaynaysaa ma jirtee. Dee Ilaahay horta waynu ognahay oo siyaasiyiinteennu sidaa la sheegaya waa ina khiyaameen hore ilaa 60-kii iyo ilaa taariikhda aynu hadda taaganahay. Wax badan oo ay qabsan kari lahaayeen oo ay iyagu ka doorbideen inay iyagu uun isku ereriyadaan kursigan meesha yaalla ayaa jirta. Waayo waxa weeyaan dee muddo nus qarni ka badan baynu iminka jirnaa lasoo noqoshadii marka tii horeba laga yimaado. Taa horena waxayna lahaayeen un waana la khiyaamay. Welina dee maalin walba innaga waxa laynoo sheegaa waana la khiyaamay. Marka anu waxaan isleeyahay khiyaamadaasi ma jirtee, iyaga laftooda la xejeclaynayo oo dadkaa iyagu inale waanu idin haysanaa lexejecla ay ka qabaan calashaan aan tallaabooyin u qaadaynin. Ma jirto wax khiyaamo la yidhaahdaa. Haddii mar lagu khiyaameeyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baad khiyaamo uun lagugu haynaya. Ma jirto ee waxa jirta isu xeebashaa jirta hadda iyo dan. Iminka adduunku isagaa dana inagale, laakiin xataa xukuumaddan iminka joogta ma aragno. Waxaynu arkayna inay ka cidijiidayso oo ay ka doorbidayso inay Soomaaliya wax noqoto, iyaguna ay wax la qaybsadaan. Waa sida aynu dareemayno, waayo waxa weeyaan dee dareemayaal baynu leenahay. Ma aragno dee dagaal, maxaan idhahdaa, maaha markaan leeyahay dagaal maaha dee ina duulaan la qaado ama xabadde, laakiin waxa weeyaan dee inaynu nahay qaran jira dhaqdhaqaaqeedii ma muuqdo oo Maraykankaas iyo howlaha uu wado iyo waxaan kuuri waxa adduunka ka socda. Xitaa dee meesha waxa dad baa ka buuxaa Somaliland oo jooga oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh oo guurti leh oo baarlamaan leh oo dee dhammaantood waa wada danaystayaal. Waad arkaysaan, marna meel hebley ka degayaan, marba halkii dantoodu gashay ka degayaan, baarlamaanka inoo fadhiyaan, sharci dejintii weeyaan, waxay inoo qabanayaan ma jirto. Guurti ma aragno le waar qarankeennan maxaa u xala ma aragno. Maxaan idhahdaaye, ilaa iyo intaynu jirnay xitaa ma aragno mar qura guddi la sameeyey oo la yidhi waa guddida ictiraaf raadinka Somaliland ama danaha Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda ka shaqeynaysa. Dee maynaan arag. Dee haddaan qodobkaaba laga bilaabin oona sharcigeennaba ku qornayn oo aanay jirinba cid u ololeysaaba Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda, dee markaa maxaynu isu wareerinaynaa? Iyo inaan is wareerinin hadda iyo dan. Kolley adduunku iminka isagaa dana inaga leh sidaynu dareemayno, dee danihiina cid la wada ma aragno. Marka Ilaah baynu leenahay. Waanan idiin sheegay 150 jeer, waxaan idinku ihi maalintaynu arrintu ay inagu xuntay bay rajaduna inoogu dhowdahay, waayo Alla wataa weheluma baahna baynu nahay. Waxaynu iska nahay shacab iska masaakiina oo iska daacada, laakiin ninka ay soo dooranayaan aan iska tijaabinin ee qabiil iyo qurun ku doorta. Inaguna qayb baynu ka nahay shacabkeena masaakiintahay, qayb baynu ka nahay, waayo nin jeclaysi baynu ku dooranaa nin kasta. Dee nin reer hebel lagu soo doortayna oo ku soo baxay, midda kale lacagtaad garanayso iyo dee howluhu soo maray, hadduu doono guryo soo iibiyeyna, dee meeshan ka shaqaysa mooye dan kale ma gelinayo waqtigiisa. Marka intaynu ka gudbayno nin jeclaysiga iyo danaysiga, waxa weeyaan kolley wax badan baa inaga xumaanaya, waanay inaga xun yihiin. Ilaahay baase inagu filan iminka howlaha. Ilaahay inuu inoo barya inuu dee gaalooyinka iyo waxaa howlaha wadwata iyagu danahooda inaga dhex arkay, weliba hadduu khayrku inoogu jiro in Ilaahay uu inoo fududeeyo uun idinku Ilaahay uu inoo barya. Dee wax kale aynu nidhaahna garan mayno. Kuwan aynu dooranana ciday doonaanba horeysa iyo dambayse ha ahaadaane, dee Ilaahay xaqa ha tuso. Ila dal dhan iyo dad dhan bay masiirkooda qaadeen oo weliba kitaab u mareene. Annagu hindiwaaskan iyo dhukuskan waxba ka garan mayno. Inaad raad baan idiin salaamaya. Ilaahay khayr ha ka dhiga, inoo duceeye uun.
Ah, soo dhawow.
Ma ka soo galaa kelmad?
May, Saag baa le, Saag.
Saadow, soo gal.
Ha,
Waxaan u malaynayaa kulley, maasha Allah, waa xilligii ay sii seexanaysaan u malaynaya. Anigu horta arrinta hawadun baan rabay inaan ka hadlo, oo xitaa xalay laftigeeda maraan soo qabsaday xoogaa iska soo yaro warwareeg bay igu tiri, laakiin arrintaasun baan rabay inaan ka hadlo. Halwiigna waa idin dhegeysanayay oo dee arrintaasi waxoogaa yaro muhiim bay ahayd in laga hadlo. Arrimahan kale ee iminka aad ka hadlaysaan ee siyaasiyiinta iyo waxyaabaha aad yara eedaynaysaan, xoogaa anigu dhinac kalen baa uga yara wareegaya, laakiin arrintaa hawadu waa muhiim inaan ka hadlo. Waa markii iigu horreysay ee aan ka hadlo halkan TikTok. Twitterka waa ka soo hadlay, xagga Facebookana waa ka soo hadlay, laakiin Facebooku dee waxa waa qoraal un isagu inta badan waxaan kaga hadlaa arrintaa hawada. Horta waraaqda ay dowladdu soo saartay 15-ka bisha ayaynu ka war sugaynaa bal siday wax ka yeelaan. Welibana maasha Allah ee adiga oo dee aan ku weydiisanayo run ahaantii ogolaanshaha, bal aqalka ha igu dul xidhin. Waxaan dhibaatadu horta ay ka taagan tahay ma aha falaydada Somaliland yimaado oo dhan, waa falaydka ka yimaada Dubay.
Mee Hadal kugu xidi maayo inaad dhamayso martaad dhamaysanayso.
Weli Cilada ugu weyn ee e-fiisahahi waxay ka taagan tahay diyaaradda la yidhaahdo Fly Dubai. Waa in bulshada la fahansiiyaa. Weli miyaad aragteen qof Addis Ababa lagu xayiray oo Ethiopian Airline raacay? Saddex diyaaradood oo ah international ayaa ka dega Hargeysa, waa Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo Ethiopian Airline. Hadda kama hadlayno daalo iyo
Itoobiyana waa la mid, anaa kuu hubaa.
War horta dhuxulo balu yara cami yara gal horta muurka, please, adigoo raalliya. Weli ma hayno saddexdaa diyaaradood oo keliya oo international ah horta inaga inoo yimaada Somaliland. Diyaaradda Alcarabiya la yidhaahdaa iyagu passenger maaha, waa cargo keliya, cargo keliya weeyaan. Ethiopian Airline iyo Fly Dubayna waa passengerka. Ethiopian Airline weli miyaad aragteen cid ka cabanaysa oo dhibaato ayay noo geysatay?
Haa, anaa ka cabanaya, anigaygan kula jiraa.
Maxaynu arki weyne? Ma keligaaba arkay marka adigu?
Ee arag iminkaba.
Inaad marka dambaad ka hadli doontaa, muudgal inaad dhuxul dadka wad ka soo What's problem?
Warde dhuxulow Walaal eeg, keligaa adigu de iminka haddaad de ciddii xitaa adigu inaad meeshaa soo martay maxaanu ku rumaysanaynaa soo adigan daaqada nala saaran?
Maya, dee mee qofka hadalka ha u daayaba sidiisaba.
Ha, markaa diyaaradda Fly Dubayna ciday qabsanaysaa cid kale maaha, waa cidda inta ay ka timaado Ingiriiska ama Norway ama Sweden ama Denmark, intay hodheel ku degto, kadibna hoolkii transitka intay ka baxdo magaalada gasha ee dib u soo noqonaysa. Qof Ingiriiska ka yimid oo hoolka transitka ku jira oo xitaa aan magaalada ku leexanayn oo weli la qabsaday maynaan arag. Okay, taa marka laga yimaado.
Inaad way jiraan Way jiraan, way jiraan. Qola beebigan ka tagtaa la sheegay, dad badan baa jira.
Walaal, waa dadka ku leexanaya meesha, laakiin meeshaan u socdo weli horta hadalka i yaradaa xitaa. Maasha Allah, dee asxaabta kaleba waad u daynaysay, hebel odhan maayo kolley dee asxaabta kale waad u daynaysay. Arrintaa ka yimaada, kolley 15-ka bishay dowladdu inoo qabatay. Dowladdan iminka Somaliland ka jirtaana horta wixii de ay xumaysana waynu kula xisaabtamaynaa, waxay wanaajisana waynu kula xisaabtamaynaa, laakiin waxyaabo ka waaweyn baa jira. Anigu Maxamuud Xaashi si gaara u weerari maayo, si gaarana wax ugu tirin maayo, laakiin xukuumaddii iyo xisbigii uu ka tirsanaa dee walaalayaal waxyaabaha jira kolley maanta waa loo tirinaya. Dhammaantiinna xilligaa goobjoog baynu u wada ahayn markii hawada inaad ninka iminka wasiirka caafimaadka ah ee Puntland jooga, Siciid Jaamac Qoorsheel, xilligaa wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha ee duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Isagaa afkiisa ka leh nin Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel oo aanu u mahadnaqayno oo la yidhaahda Maxamuud Xaashi baa arrintaa ka howlgalay oo nagu wareejiyey hawada.
Oo aad u ammaanayo Soomaali, nin Soomaalida jecel. Maxamuud Xaashi maalintii la weydiiyey muxuu inagu yidhi 5 sano ka hor? Wuxuuna yidhi dee waa layna khiyaameeyey. Huwaye markaa maalin kasta maa la khiyaamaynaya? Markaa halkan uu hadal haddana wuxuu inoola soo istaagay, anigoo xisbi qaran caawa ah ayaan baasaboor Ingiriisa ku dhoofayay. Waa maxaa u diiday ka Somaliland inuu ku dhoofo? War heedhaha walaalayaal, wax kaleaan idiin sheegaya. Maasha Allah, anigu xisbiga Wadani ayaad mar kasta igu tirisaa, laakiin
Hadda maxaa dana? Hadda maxaa dana? Ilaan wixii simaad ma lihi.
Wixii tagay tiidskamaan ma leh, laakiin wax kalaa ka daran baan idiin sheegaya.
Ma cafuuf baynu ku jirnaa.
Imika iimaanaye walaal, horta muriga yara gal. Waxoogaa waxa jira soo maanta laynooma adeegsanayo wixii inagu gacmaheenna aynu ku dhiibnay haddaynu reer Somaliland nahay. Dowladda maanta joogta waxaa iyadana looga baahan yahay xanuunka dadkeenna la tusay mid lamida in la tuso, oo dadka reer Soomaaliya ee ku imanaya goohemka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyagana xanuunkaa la tuso. Dadkeenna maanta xanuun baa la tusay, soo maaha? Waa in xanuunkaasoo kale la tusaa oo diyaaradahan imika shirkii ka dhacayay, been idiin sheegi maayo, nin odaya baan ahoo welibana siyaasiyahoo xogogaal u ah waddankeenna. Shirkii ka dhacayay Ceerigaabo, nin Dhulbahanta ah oo welibana wasiir ku-xigeenkan gaadiidka ay ehel yihiin oo arrintaa rabay inuu ka qayb galo ayaa wuxuu ka soo baxay Xamar wiiggii hore. Baasaboorkiisa Maraykanka abuu kaga soo baxay. Hargeysa waxaa lagaga qaaday 60-kii doolar, waayo baasaboor Maraykana buu sitaa. Baasaboorka lagaga soo baxayo Xamar marka laga imanayo ee Hargeysa la imanayo, warqad go home bay ku yimaadaan tiktokaradu ama dadka shicibka ahi. Go home waa gurigaagii tag, soo maha? Maxaa laga qaadayay? $10. Waa nin Somalilandera oo xitaa hadduu doono qofku doono ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Gadabuursi ha ahaado, ama cidduu doono ha ahaado, Xamar markuu ka imanayo subaxii waxaa laga qaadayaa $10, waayo go home buu sitaa, gurigaagii tag. War waxaan ilaa goormay socdeen? Markaa qofka Xamar ka yimaada $10 baa laga qaadayaa. Qofkii Somalilanderka ahaa ee baasaboorka kala sitayna Hargeysa markuu ka soo dego, isaga oo ina hebel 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 loo yaqaano oo xuduudihii Somaliland ka mid ahaa, ayaa waxaa laga qaadayaa $60. War heedhaha dadka reer Somaliland, dowladdii hore iyo tan dambe iyo ta ka dambaysa midna ha ku mashquulina. Daad baa idin hoos maraya. Waxaanina wax maanta Cabdiraxmaan keligii uu dhigay maaha, waa wax dad weligeed bay soo jirtay. Anigu wiiggii hore iigu horreysay go home, go home in lagaga yimaado Xamar. Idinku weli waxaa laga yaabaa inaydaan maqal, bal eheladiina waraysta. Dad baa waraaqo ku yimaada Somaliland. Markaan ku yidhi arrintani sidee ku dhacday, ninkii ii warramayay wuxuu igu yidhi 2013-kii laga bilaabo, sanad kadib markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay furmeen, wixii ka dambeeyey qof dambe oo baasaboor kaga yimaada Xamar ama Soomaaliya oo madaarka ka soo degay mabuu jirinba. Arrintii baan dib u dabagalay. Nin odaya oo haddaad xasuusataan xilligii Allaha u naxariistay madaxweynaheenii hore uu noolaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, salaadiintii meeshaa ka qayb gashay ka mid ahaa. Maalin haddaad xasuusataan 2014-kii markii lalahaa waxaa ka yimid odayaal Xamar ka yimid ayaa ka qayb gelayay 18-ka May. Ninkii nin uu dhalay oo iminka saldaladii la wareegaan halkan ka helay magaaladan Stockholm ee aan joogo. Waan waraysta, waxaan ku arrintaasi miyay jirtay beriga? Wuxuu yidhi 14 waxay ahaayeen suldaan. Waxaan u malinayaa Suldaan Beyle nin la yidhaahdo oo Mareexaan oo keliya ka hadhay, intii kale waa wada baxeen markii dambe. Dhammaantood waxay ku yimaadeen go homeka. Maalintaasaa ugu dambeysay Waxay ku yimaadaan ilaa maantana wixii bay ku socdaan. Arrinta haddaba maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa, war xanuunka dadkeenna la tusay waa in iyagana la tusaa. Dadka Xamar ka imanaya, welibana gaar ahaan dadka Xamar, waa dadka dee Xasan Maxamuud iyo ninkan xafiiska maanta fadhiya ay dee isku magaalada ka yimaadeen. Reer ahaan anigu ma jeedo, isku magaalay ka yimaadeen. Ninkii hore Farmaajo la odhan jiray markab ari ahaa oo uu isku dayay inuu celiyo oo welibana aanu kaga guulay.